Asxaabta iyo walaalada ku xiran channelkan Somali Network Classroom, loona asaasay in lagu dhigto koorsooyinka networkinga ama shabakada ah. Insha Allah chapterkan waa chapterkeeni shanaad oo magaciisa la yidhaha networking device. Intaanaan chapterkan gudagelin, hal arrin, laba arrin ba haddaan idhaa, laba arrin baan ka horeysiinaya. Arrinka hore ayaa odhanaya in uu aanu isleenahay networkinga gaarsiiya ilaa CCIE da oo expert lagu noqonayo networkinga. Sidaa darteed markaan imka networking pluskan ka baxno oon CCNA da qaadano oo CCNP da qeybteeda, hadday noqoto switch, hadday noqoto router, hadday noqoto troubleshooting, nooc walba aanu dhameyno, ayaan CCIE ku higsiina. Waxaa jirta qodob kale oo nila wadaagayaa jira. Markaan la joogo N pluska, waxa la yidhaahdo practical ma jiro oo CCNA da practicalka ku tegi doonaa. Markaas sidaa darteed markaan marayno coursekan gudihiisa Network Plus ama CompTIA Network Plus ayaa waxaan xooga saaraynaa waxyaalaha theoryga ah iyo faham guud inaan ka qaadano, si madhow markaan CCNA da cadu bilowno, qofka isagoo fahansan theoryga practicalka aada ugu fudaado. Qodobka saddexaad aan isla xaysiyo waxa weeye, waxaa jirta inagoo wadna Network Pluska ayaa haddana waxaanu dhan kale ka wadanaa taxanaha technolojiyadda oo aan isleenahay gaarsiiya ilaa iyo 700 oo video maalin walba aanu kaga warrami doono hal shay oo technolojiyadda, hadday noqoto qalab, hadday noqoto protocol, hadday noqoto adu kolba markaa waxaa taagan insha Allah. Qodobka afraad, qodobadii waan badiyaan falay. Qodobka afraad ee aan isleena raay waxa weeye subscribe-ta iyo insha Allah iyo like-ta. Haddii asxaab kale oo aad jiraan oo networkinga xiiseeya, inaad insha Allah la wadaagto iyagana. Facebookana insha Allah, channel Facebookana ama page waan leenahay oo isla magaca Somali Network Classroom kaana insha Allah in lasii faafiyo ama lasii share gareeyo ayaan aada u xiiseyn lahaa. Haddaan chapterkeenan iska bilaawno, la yidhaahdo networking device, networking device, networking device. Chapterkan waxaan kaga waramaynaa marka network la joogo ama shabakada gudaheeda qalabyada ugu caansan ee ugu halhays badan ama ugu adeegsiga badan leh ayaanu insha Allah chapterkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaana chapterka insha Allah nila socodsiinayaan oo Cabdicaziz Xuseen Axmed, kana tirsan shabakada Soomaaliga af Soomaaliga ku baxday ee Somali Network Classroom. Haye, aanu imana definitionka. Haddaanu horta shay walba waxaa ugu muhiimsan in la qeexo ama la fahmo wuxuu yahay. Networking deviceka waa maxay? Networking deviceka af Soomaaliha waa qodob, waa qalabyada. Waa maxay? Waa physical deviceska, waa qalabyada la taaban karayo ee kuwaas loo baahan yahay si communication, xidhiidh iyo interaction iyo isku imaansho between loogu dhex sameeyo hardwareka, hardware on a computer network. Faham guud haddaan ka bixin, waxa weeye waa qalabyada loo baahan yahay si communication iyo xidhiidh loo sameeyo qalabyada shabakada dhex jooga. Tusaale kale, sidaan halka dambe ku arki doono, waxaanu qalabyada waxaa kamid noqon doona hadday noqoto hub, hadday noqoto receiver. Adugu waa qalab networking device hadii lagu dhex waa qalab walba oo shabakada ay lagama maarmaan tahay in laga dhex helo, hadday noqoto computeradii. Bal aan imano types of networking device, qalabyada ama markaanu shabakada dhex joogno waxa ugu caansan buu ku yidhi. Here is a common network device. Waxa ugu caansan, qalabyada ugu caansan waxaa kamid ah hubka ugu caansan. Hub muxuu yahay? Waanu sheegi doonaa. Repeaterka kamid a, muxuu yahay? Waanu sheegi doonaa. Bridgeka muxuu yahay? Waanu sheegi doonaa. Switchka kamid a, access pointiga kamid a, routerka kamid a, network interface card baa kamid a, multilayer switch baa kamid a, firewall baa kamid a, intrusion detection system baa kamid a, intrusion prevention system baa kamid a, server baa kamid a. 12 kanoo keliya maaha oo way ka fara badan yihin, laakiin inta basicga ugu fahanka fiican ee fahanka aad ka qaadataa waa 12kan, waanay ka fara badan yihin. Markaa hamoodin inay 12 kanoo keliya ku kooban yihiin. Mid mid ayaanu soo qaadan doonaa. Hubka muxuu yahay? Repeaterka muxuu yahay? Bridgeka muxuu yahay? Switchka muxuu yahay? Access pointka muxuu yahay? Routerka muxuu yahay? Network interface cardka muxuu yahay? Multilayer switchka muxuu yahay? Firewallka muxuu yahay? Intrusion detection systemka muxuu yahay? Intrusion prevention systemka muxuu yahay? Server muxuu yahay? Mid mid haddaan ugu imana keena koowaad oo ah hubka ayaanu imanaya. Horta hubka muuqaal ahaan qalab hardware ahaan weeya, qalab hardware ah oo waa kasaas oo kale oo samaysa hardware weeyaan. Hadda hubka astaamule wax ka mid a, horta waxaad aamsanataa hubka qalabka la hubku is a simplicity family of network, waa qalabka ugu fudud Ama ugu horeeya marka shabakada la joogo, kaasoo isku xidha qalabyo say u sameeyaan shabakad maxalli ama shabakad LAN, local area network. Qalabkan haddaan astaanta labaad ayaanu ka bixina, waxa weeyaan waxaan hore usoo dhiganay OSI model oo chapter 2 ahaa. OSI modelka waxaa ugu hooseysay, sidaan ogsoonayn, waxaa ugu hooseeyey physical layer baa ugu horeeyey, data linki ayaa ku xigay, network layer baa ku xigay, transparent layer baa ku xigay, transparent session layerkii baa ku xigay, presentation layerkii baa ku xigay, waxaa ugu dambeeya applicationka. Sidaa darteed waxaad ogsoonataa qalab walba hal layer buu ka shaqeeya, qalab walba layer buu ka shaqeeya. Qaar laba layer way ka shaqeeya, lakin waxaad ogsoonataa qalab walba layer gooni ayaa laga helaa. Marka hubka waxaa laga helaa ama uu ka dhex shaqeeyaa physical layerka, waa layerka ugu horreeyay marka OSI modelka la joogo. Marka TCP/IP modelka la joogana waa ka koobaad unba isagana uu ka dhex shaqeeya. Markaan leenahay waa physical layer qalabka, waxay ka dhigantahay labadii ciwaan ee aan hore usoo sheegnay ee uu fahmo computer, labada ciwaan ee laba qalab isku ay fahmaan, labada ciwaan ee kale MAC addresska. Labadii ciwaan maxay kala haynaan hore usoo sheegnay? MAC addresska iyo IP addresska. Labadaa ciwaan midkoodna ma fahmo IP hubka, maadaama physical layer yahay. Qaacida iga qaado. Haddii lagu dhaha qalabkaasi waa physical layerku ka dhex shaqeeyaa, waxaad fahantaa MAC addresskana ma fahmo, IP addressna ma fahmo. Haddii lagu dhaha laakiin qalabkaasi san qalabya soo socda midhow ku arki doono, qalabkaasi wuxuu ka shaqeeyaa layer two oo data link, waxaad fahantaa qalabkaasi inuu fahmo MAC addresska. Haddii lagu dhaha qalabkaasi wuxuu ka dhex shaqeeyaa layer three oo network ahana, waxaad fahantaa qalabkaasi inuu IP addresska uu fahmo. Siduu fahmay waxaas gadaal, laakiin intaas imika nooga sii hay. Astaanta saddexaad ee hubka leeyahay waxa weeyaan hubka wuxuu leeyahay one collision domain, hal dhacdo bartimeed, hal dhacdo bartimeed. Macnaha waxaan ka wadnaa qalabkeena imika switchka, haddii aan halkaa kaga xidhno hal computer, godkaana kaga xidhno hal computer, godkaa saddexaadna kaga xidhno hal computer, saddexdaa computer bay noogu daa. Haddaan doono af labadaa kale noo raac, shanta kaba soo qaad, waa shan computer. Computerka godka kood computerka ku xidhan halkaa ah hadduu fariin soo diro, isla markaana ka isagoo kan fariintii soo wada, kana uu fariintii silaa soo daa kaa ku xiga meesha, labadii fariimood ee uu computerka kubaad soo dirayay, kii labaad soo dirayay, way isku dhacayaan, labadii fariimoodba halkaasi ku baaba'ayaan. Haddii la yidhaahdo collision domain, one collision waxa weeye hal computer hadduu fariin soo diro, ka labaad sidaada soo dir, labadaa fariimood way isla baaba'aya. Waxba sababeel bay dhashaaba samada yidhahdaa, labada midkoodna fariintii ma diri karayo ama halkaas ayahe ku baaba'aysa. Qodobka labaad ama qodobka afraad ama astaanta afraad hubka leeyahay waxa hubku hub wuxuu leeyahay one broadcast domain, hal bar faafimeed, hal bar faafimeed buu leeyahay, hal bar faafimeed. Kii hore muxuu ahaa? Hal bar dheceed bay ahayd, soo ma? Qodobkana waxaya hubku wuxuu leeyahay hal bar baafimeed. Oo maxaan ka wadnaa ama faafime ama baafid? Waxaan ka wadnaa isla hubkeena kusoo noqo, waxaa noo yaalla shan computer, soo maaha? Waxay ka wadnaa haddii computerka koobaad animka saxa saaro uu fariin diro, waxaad ogsoonataa dhammaan godadka, dhammaan afartaa computer ay kale way wada helayaan fariinta. Hadda maxaa laga yaabaa isagoo computer keliya ku wada fariinta, haddana dhammaan oo dhan fariimaha waa wada helaya, taasoo ah bar hubka waxyaala lagu nacay ayay ka mid tahay. Oo waayo waxaa dhici karaysaa in hal computer uu baahay hal computer keliya u diro, laakiin hubka diinta ma yaqaane, keliya wuxuu yaqaanay diinta ayaan odhane, waxa ka wadnaa technolojiyada ma yaqaane, wuxuu yaqaanaa technolojiyada odhanaysaa halkii fariima aan ribo dhammaana dadka dhammaan aan la wadaago, oo macnaheed ka dhigatay halkii computer tu fariin dirayo in ay wada gaadhaan fariimaho dhammaan computerada o dhan. Qodobka shanaad ee aan hubka kasii ogaana waxa weeyaan hubku do not perform, kama ma tixgeliyo waxaa la yidhaha packet filtering, inuu shaandheeyo allahuma salli calaamad waxa la dirayo. Macnaheedu waxay tahay, waxaad ogsoonaataa saa mar hore soo sheegnay, maadaama hubku layer one ka shaqeeyo, physical layer ah, waxaa jira marka la rabo in wax la shaandheeyo laba midkood baa la adeegsadaa: ama waxaa la adeegsadaa MAC address ama IP address. Maadaama aanu hubku labada midkoodna aqoon, shaandhayntiina ma yaqaana ka dhiganta. Oo shaandhaynta waxay ka dhigantay, gadaal baan ka arki doona, laakiin fahamkooda waxaad ila sii qaadataa haddii shabakadi markoo kale halkaa internetkii weyn halkaas waxaad noga soo qaadaa Halka waxaa inoo yaalla waa shabakadii internetka ahayd. Halkanna waxaa inoo yaalla qalabkeeni la odhan jiray hubka. Halkana waxaa noo yaalla PC 1. Waxaan sheexayna, qeexaynaa ama fikrad guud ka bixina waxaa packet filter. Inkastoo intan ay kasii faham balaarantay, waxaad naga soo qaadaa PC 1 ayaa halkan yaalla. Halkanna waxaa yaalla PC 2, PC 2. Labadan qalabe waxay ku xidhan yihiin, kasoo qaad, waxay ku xidhan yihiin hubka. Hubkuna wuxuu si toosa noogu soo xidhayaa internetka. Waxaan ka wadnaa hubka awoodu ma leh inuu qalabyada mid ka mida uu internetka ka xidho, midkoodna uu sii daayo. Awoodu ma leh, maadaama uu layer 1 ka yahay. Marka la rabo in qalabyada barhkoodna internetka loo sii daayo, barhkoodna khadka laga xidho, ama barhkood la rabo in server gooniya loo sii daayo, barhkoodna laba in adeeg gooniya laga xidho, waxaa loo baahan yahay qalabkaa xidhaya inuu labadii ama MAC address fahmo ama IP address. Maadaama uu aanu hubku uu physical layer 1 yahay, waxaa la idhaahdo kala shaandhayta ma yaqaano, oo waxay ka dhigantay labadan qalabba awood waxay u lahaanaya, maadaamaad hub adeegsanaysa, hub device, inay labaduba internet ka tagaan. Awood male waxaa lala shaandhaynta, ama labadoodiba khadka tegi maayaan, ama labadoodiba khadkay wada tegayaan ama wada tegi maayaan. Marka waxaa la kala shaandhaynayo, kan sii daayo, kan reebiyo, kan intaa fasaxayo, ka tiknolojiyada ama taqniyada ee tiknolojiyada inta odhanaysa hubku ma yaqaano. Qodobka ugu dambeyn hubka ka barana waxa weeye hubku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, inkasta ka framid, laakiin kuwa ugu caansan waa maxay? Simple and multiple port. Waxa weeye hub leh godad yar, sida imika kaloo kale wuxuu leeyahay ko may kale. Waxa weeyaan waxaa jira hub ilaa laba god leh iyo hal god. Waxa haddaad aragti hub haddaad aragti laba god leh iyo wixii kasii yar, waa simple hub baad leedahay. Waa maxay? Waa hub, laakiin waa noociisii fududaa oo laba god buu leeyahay. Laakiin imika sidaa kan sawirkeena looga muuqda, wuxuu leeyahay koo buu leeyahay, laba buu leeyahay, saddex buu leeyahay, afar buu leeyahay, shan buu leeyahay, lix buu leeyahay, toddoba buu leeyahay, sideed buu leeyahay. Sideed god ayuu leeyahay. Markaa wuxuu noqonayaa qaybtii labaad ee la odhan jiray multiple hubka. Videogan intaysan ku joojinna, waxaan insha Allah rajeynaynaa aada iyo aad uu ku cajab geliyey videoga. Video xigataan ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo insha Allah. Intaas ayaynu ku egay videogeeni maanta insha Allah.